Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena ifaaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday deegaanaha hoostaga gobolka Raaya oo sii xoogeystay kadib markii maamulka Amxaaradu gabi ahaanba iyo maleeshiyaadkoodii ay ku biireen xooga Gafaano. Milatariga dalkaasi Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF qeybteeda milatariga ayaa isu kaashanaya sidii xooga Gafaana iyo weliba xabashida meesha looga saari lahaa. Safaaradda dalka Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujinaysa diyaar garowga iyo weliba dhibaatada iyo hub uruursiga ka socda aan idhaahdee labada deegaan, waa Amxaarada iyo weliba aan idhaahdee deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo isaf dhaafay ambaba ku heshiin waayey geedi socodka siyaasadda iyo weliba dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya safaaradda Maraykanka iyo ergadii ka socotay iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dalkaasi Jabuuti waxa ay ku dhawaaqday wadahadal dhex mari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya, waa sida ay Jabuuti sheegtay. Haddaba xaaladahaasi iyo weliba warar ku gadaaman ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda Eritrea oo maalmo ka hor ciidamadeeda mariiniska ee badda dabaaldegyo adag ay ka sameeyeen badda Cas ayaa sidoo kale markab laga leeyahay dalka Ruushka waxa uu kusoo xidhay dekada Casab ee dalkaasi Eritrea. Markabkan oo ah maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara iyo weliba doomaha yaryar ayaa lagu sheegay in uu siday hub culus iyo weliba aan idhaahdee hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba xaaladda Geeska Afrika ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Sidoo kale waxaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya hadduu Rabbi idmo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu ku qada dhigi doonaa ee barnaamijka waxay la faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Ee Shidow, soo dhawow. Waxaynu ku horeynaynaa dalka Eritrea. Waxay soo bandhigeen maalmo ka hor waxa la yidhaahdo ciidamada mariiniska ee dalkaasi oo dee awood aan la dhayalsan karinba ah. Haddana markab cusub oo Ruushku leeyahay hub sida ayaa kusoo xidhay dalkaasi. Marka bal arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Eritrea waxay baahinaysaa maaragtay saasaan colaadeed ayay baahinaysaa. Ciidamadooda mariinska ayaa dhoolatus military oo aada u ballaadhan oo dhanka baddaha ayay sameeyeen oo indhaha caalamkana si weyn usoo jiitay, sida Etoobiya oo kaleete iyo Jabuutina cabsi weyn ku abuuray. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, Jabuutina, waxaan ka wadaa Eritreana, ay wado saansaanteeda maaragtay colaadeed iyo diyaargarow ee ciidan ee dhanka badda ee maaragtay siday u noqon lahayd dowlad ciidankeeda badda uu yahay ciidan tayeysan ee maaragtay kuwa cadowga ku ahana cabsi weyn geliya. Ayaa waxaa dhacday in maalinimadii shalay ahayd markab dagaal oo maaragtay madaafiicda iyo diyaaraduhu ay ka dulkacaan inuu soo gaadhay dekeda Asab oo ahaa dekeda Eritrea, oo halkaasi ay ciidamada Eritreanku ay si weyn ugu soo dhaweeyeen. Marka warbaahinta Eritrea nuqullo ay maaragtay laga soo dusiyey ayaa lagu sheegay inuu markabkani yahay markabka xambaara diyaaradaha iyo maaragtay madaafiicdii hubka culculus, ayadoon ogsoonahay Ruushku in ayna wax saameyn oo weyn ayna Geeska Afrika ayna ku lahayn, oo Maraykanka iyo saaxiibadiisa sida Faransiiska iyo dowladaha kale dee ay ku leeyihiin Geeska Afrika saldhigyo military oo aada u waaweyn, qolyahana ay isku yihiin dab iyo baasiin. Marka waxyaabaha isweydiinta ayaa waxay tahay markab dagaal oo Ruush laga leeyahay inuu halkaas soo gaadho, ujeedooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha qarsoon ina warbaahintu ayn si fiican wax uga helin iyo sida aan maaragtay aan faahfaahin dheeraada looga bixin. Marka dadku waxay leeyihiin Ruushka iyo Eritrea heshiis ay gaadheen baa jiray oo ahaa maaragtay dhanka difaacaha. Marka Ruushku Eritreanka buu garab siinayaa, howlo kaleto ku hoos qarsoon baa jira oo maaragtay dhanka colaada ah, xaaladda ayaa kasi daraysa baa laleeyahay. Maraykankuna tallaabo kale u qaadi doonaa baa laleeyahay. Marka howlo culus baa socda, inkastoo markabkani uu dowladda Etoobiya cabsi weyn ku abuuray oo loo maleynayo in ay Eritreyaanka uu garab siinayo. Dhoolatuskii Eritrea ay sameysayna uu ahaa mid loogu sii gogol xaadhayay maraakiibtan dagaal ee soo gaaraysa halkaas.
Waan garanay. Dhanka deegaanka Amxaarada waxaa la tilmaamayaa in maleeshiyaadkii taabacsanaa maamulka deegaanka Amxaarada ee hoostagaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed Ay ku biireen xoogaga Fano oo haatan qowmiyadda Amxaarada gebi ahaanba isaga kaashanayaan sidii deegaanka Raaye iyo dagaalada ay kusoo qaadeen kooxaha TPLF iyo militarigu ay iska kaashanayaan. Marka qowmiyadda Amxaarada hadda soo lama dhihi karo gebi ahaanba way midaysan yihiin?
Horta markii ay qoladan Tigraygu, horta waxaad moodaa nimankan Oromada ee Abiy uu hogaaminayo iyo qolyahan Tigraygu inay khayaano ay isla dhigeen, aan xidido badan ku taagnayn, aanana shaqayn doonin. Markii ay Addis Ababa joogeen qolyahan Tigraygu la shirayeen korneylka, barnaamij ay sameeyeen waxay ahayd goboladaasi si Tigray gacantooda loogu soo celin lahaa, ayagoo markaasi cuskanayay ahaa inuu gobolkaasi xoogaga Faana ay haystaan, dadka ku nool ay Faana yihiin, Faanana laga xoreynayo, laakiin maamulka Axmaaradu uu fikradda dowladda la qabo, dowladduna hadday amar ku siisa maamulka Axmaaradu inuu kasoo bixi lahay, laakiin dadka halkaa waxaa ku haya ama gobolkaasi difaaciisa gacanta ku haya waa Faano. In Faano la weeraro oo Tigrayga iyo dowladdu ay si wada jira u weeraraan, dhulkaana ay u xoreeyaan. Arrintii qolada Axmaarada uu hogaaminayo Arega Kabadhe iyo taliyaha maaragtay maxaan dhaho wasiirka arrimaha dibadda iyo rag badan oo halkaasi dowladda kula sugnaa, barnaamijka markaas mayna ka hadlin. Maxaa dhacay marka? Tigray waa kuwa weerar ka qaaday ciidamadii halkaa joogay, Faanada weeraray. Faanadii waa kii magaalada laga qabsaday ay ku dagaalameen iyo magaalooyinka ay ku dagaalameen Faanadii iyo Tigraygu. Kadib Faana gurmad badan bay soo dirtay, gurmadkii militariga ayaa dhex u galay. Militari markuu dhex u galay maxaa dhacay? Waxaa dhacday in laga gurmado gobolada Axmaarada oo dhan. Yaa gurmanaya? Dhalinyaradii, booliskii, maamulkii yaa gurmanaya. Ciidankii deegaanka maleeshiyadii Axmaarada ayaa dagaal ku biirtay oo militariga weerareenba, militariga xabasanka geliyeen. Ma fahantay?
Meesha waa la kala baxay.
Meesha waa la kala baxay. Waxaa loo kala baxay Axmaara iyo Tigray. Yaa soo raacay? Dowladdii aa joogtay. Dowladdii hataa odayaasha ama gadhayaasha Axmaarada way hadleen. Waxay dhaheen dowladda laba mid soo gal, ama Tigray baa la socona dhulka Axmaarada duulaan kuna dhah, aan nala dagaalano, ama qofina caddee. Militarigu hadda maalinkii hore mooyeen weli hadda dagaal mayna gelin.
Way ka gaabsadeen.
Way ka gaabsadeen. Xaaladii waxaa isku soo baxay labadii maamul. Faanaa meesha, faanadii waxay noqotayba hal, waxay noqotayba ma caawo dhalad bay noqotayba. Ma fahantay? Dowladdii waagaa ku bari. Dowladdu qowmiyaddii Axmaarada si wadana oola dagaalamay. Markii hore shaati waxaa la watay Faana la raadinaya, laakiin hadda yaa qaylay? Madaxweynaha yidhi dagaalka la galo Axmaarada oo dagaalka dhulka difaacda buu yidhi. Dadkii oo dhan ba hubka qaatay. Waxay soo xusuusisay maalinkii Tigrayga la weeraray, dadku sida u yaacayeen bililaqada iyo qalimada Tigray u jeclaayeen ay u yaacayaan hadda. Dagaalkiina waa cuslaaday, waa la ismari la'yahay. Wixii maleeshiya Axmaar ahayd, ama Faana ha noqoto, ama boolis liyu ha noqoto, ama booliskii Arbabatan ha noqoto, furunta isgeeyeen. Dowladdiina waagaa ku baryay. Marka waxaa leeyahay hadda hawsha hadday saa noqotay way cuslaatay. Dowladdu waxaa laga yaabaa dagaalka dib uga baxdo oo dha hawshii la moodayay way noqon weyday. Tigraygan laba mid waa inay sii wadaan iyaga Axmaara dukum daakum isku noqdaan. Hadday dowladdu iyo Tigray waxay ku heshiin in gobolka la wada qabto, hadday dowladdu ka laabatana Tigray waxaa laga yaabaa dagaalka inay keen Axmaar iyo Tigray. Marka haddana wada hadal daacado dhab ah. Horta dagaalku weli muu fashilmin. Heshiiskii Tigray iyo Axmaara u socday qurbaha ka socday weli muuna fashilmin. Xog rasmi kaaga haya. Dagaalkani si lama filaan ama ku bilowdo qolyo oo TPLF barnaamijka ka shaqeeyey.
Qoladan sirdoonka ka shaqeeyey baa la yidhi dagaalka
Laakiin wada hadalkii Cabasiniyiinta weli wuu taagan yahay barnaamijkiisa. Weli wuu taagan yahay. Waana barnaamijkan hadda ah Abiy inuu dhiiqa lagu halageli doono ah. Marka Abiy waxaa laleeyahay wuu ka fikirayaa waxa laga yeeli lahaa meeshan.
Safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Addis Ababa iyo Abiyo iskuma fiicna la yidhi, khilaaf xooggan baa soo kala dhexgalay. Maxay arrintaas salka ku haysaa?
Safaaraddu dee baaq bay soo saartay ahayd in colaadda la hakiyo oo gobolka Axmaarada waxa ka socda dowladdu ay hakiso, ciidamadeeda ay kala soo baxdo gobolka Axmaarada. Waa sidii Tigrayga markii la weerarayay dagaalka xooggan uu ka socda lalahaa ciidamadii la soo baxa, dhaqaalaha in laga jir, cagajuglaynta lagu waday, tii baa lagu bilaabay hadda. Marka korneylku waxaad moodaa hadda inay shirqoollo waaweyn oo loo dhigay ay sii cagcageynayaan meel sagxadda ayaad moodaa. Safaaraddu maxay tallaabo ayaan qaadaynaa, waxaana ogsoonahay xasuuqa ka dhacay gobolka Axmaarada ee marba marka ka dambeysa dadka aadka u tirada badan lagu leynayo, waan la soconaa bay dheheen. Waa inuu sida ugu dhaqsaha badan korneylku uu ka tanaasulo colaad deegaanka Axmaarada ka socoto, miiska wadahadalkan uu yimaado, ciidamadiisana uu kala soo baxo. Marka hadda dagaalka Tigray iyo Axmaaro u bilowday ayaa dalka Itoobiya weji kale u yeeli doona, ama labadan qolaa isku baabi'i doonta oo adduunku uu soo faragelin doonaa, oo labadan qolo waxba isulama kala hadhi doonaan, ama labadan qolo inay markay way fikiri doonaan, waxay dhihi doonaan Oromada dabka iskugu keen dhiibtay, suu dabka iskugu keenay markaan isku ridnay yuu gadaal ooga baxay.
Waana sida dee Oromadu maanta doonaysay.
Waa sida Oromadu doonaysay Haa.
inay labada qudood isku jabaan.
Marka qorshahaas maadaama la dhigay inay bedeli doonaan taatikadii oo asaga lagu jihayn doono ayay u badan tahay. Howlo culus baana soo socda.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan dul istaagi doonaa Jabuuti oo sheegtay in dalkaasi Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku dhexdhexaadin doonto oo weliba is hor fadhiisin doonto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi hadday is hor fadhiistaan maxaad u malaynaysaa? Maxaa ka dhalanaya?
Ani ilamaha Jabuuti inuu wax weyn ka iman doono. Jabuuti dhexdhexaadinay keentane inaan caano badan laga maalayn ayay ila tahay.
Haye.
Jabuuti waxa ay wada waa maa jugjuga meesha ay joog waay.
Hadday is hor fadhiistaan maxaa meesha
Hadday is hor fadhiistaan, Xasan Sheekh Maxamuud meesha taageera darro weyn baa ka imanaysa.
Haye.
Kalsoonidina waa lagala laaban.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed weli Xasan dhanka badda aad bay ugu dhiirinayaan inuu maaragtay guulo waaweyn ka gaadhay, uu sidii loo baahnaana uu qaatay oo tallaabada la rabay inuu qaaday, dhanka diblomaasiyadda inuu Itoobiya kaga guuleystay.
Laakiin dhanka weli safaaraddii way shaqaynaysaa, Ethiopian Airways baa shaqaynaysaa, ciidamadoodii baa ku jira xaggaasi, weli wax tallaabo ka qaaday ma jiro, waa uun beesha caalamka iyo qaylada mooyaane.
Qayladhaantii waxaan ka hadlaynaa dhanka diblomaasiyadda waaye. Diblomaasiyadda Xasan oo kaga guuleystay Itoobiya oo dee adduunka dhan uu usoo bandhigay, taageero Soomaaliya uga raadiyey, dee adduunkuna wuu sheegay inay Soomaaliya ay dhulkaasi iska leedahay. Fara waaweyn baan Itoobiya wax loogu sheegay, laakiin Itoobiya iyadoo awoodeeda ay adeegsanayso ciidan iyo maaragtay dhaqaale ayaa meesheeda taagan. Itoobiya nin walba wuu ogsoon yahay inayna Soomaaliya ka baxayn. Itoobiya ciidankan Soomaaliya kama baxayaan, AMISOM hadday baxaan kama baxayaan.
Haye. Haye.
Itoobiya xoog baa lagu saari karaa sideedaba.
Sideedaba. Haye.
Wax qorsho oo diblomaasiyadda Itoobiya ay ku baxayso waa habeenka xalay ay tagay.
Iyo meesha ka baxayda kuma baxayso.
Kuma baxayso.
Waa Eritreanka waqooyiga ku sugan oo kale.
Xataa safaaradda haddii la ka taga, safiirku berrina uu iska soo geli, berrina uu iska tegi.
Haye.
Maalin Hargeysa soo dego waxaa ka soo geli.
Yacni uma aragtaba dal jira miya?
Dal jiraba uma aragtaba oo awood ku muquunin kara ama tallaabo ka qaadi kara.
Haye. Haye.
Itoobiya weli way qayrsan lahay Soomaalida, way qayrsan lahayba.
Haye. Haye.
Waxay u malaysaa un wax dad iska qosqoslayo oo ciyaar iskaga jira ayay u malaysaa.
Haye. Haye.
Marka Cumar Geelle oo nimankan Itoobiyaanka xiriir weyn la leh ayaa wuxuu leeyahay anayna dhexdhexaadin oo Xasan Jabuuti keeni, laakiin maalinku Xasan Jabuuti tago halkaasi fashil weyn yaa ka imanaya.
Haye. Haye.
Xasanna taageero weyn ayuu halkaasi ku wayi doonaa. Ilamana aha arrintaasi inay midho dhali doonto. Xasanna wuu ogsoon yahay dadka Soomaaliyeed inay si weyn uga soo horjeedaan barnaamijkaas.
Waxaa jiray shidow dhowaan in saraakiil sarsare oo ka socota dalkaas Etoobiya ay gaadheen magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, oo ay weliba sheegeen inay sii ambaqaadayaan is-afgaradkii bishii 1dii January ku dhex maray ee sanadan 2024-ka magaalada Addis Ababa Muuse Biixi Cabdi iyo weliba maxaan ku dhahay Itoobiyaanka, inay weliba sii ambaqaadi doonaan. Maxay kugu muuqataa?
Arrintaasi way jirtaa oo Itoobiya weli barnaamijkeeda way wadaa.
Oo dowladdii Soomaaliyana weli aad mooddo inay tallaabadeeda soo gaabinayso.
Mayda Itoobiya barnaamijkeeda weli way wadaa dhanka badda ah ee siday Seylac iyo lagu hayo deegaanada ku tagi lahayd weli way wadaa. Maamulka Somalilandna meel ay kaga laabteen ama ay dhaheen barnaamijku uu buro ma jiro. Dowladda Itoobiya dhawaan waxay sheegtay inay hakad gelisay, laakiin hakad gelin ma ahayne, waxay cillad gudahooda ka jirtay ayay soo xalinayeen.
Haye.
Haddana weli qorsheeda way sii wadaa. Saraakiisha Ethiopiaankuna weli Hargeysa ku sugan yihiin. Maalin kastana waxay tageen deegaanada ay calaamadaysteen ayay tageen. Qorshahana wuu socdaa, waxaana la raali gelinayaa shacabkii kacay ee reer Awdal ayaa la rabaa in la dejiyo, siyaasad ahaan loola dhiilgareeyo, waxgaradkooda loola dhiilgareeyo. Marka qorshayaal halis ayaa halkaas ka socda.
Waan garanay. Waxaa jiro oo kale ayadana aan idhaahdee haddii eebbahay kuusama ogol yahay nin taliya boolis oo maalin dhowto sheegay in Somaliland Itoobiyaanku ay fadqalalo weyn ka wadaan oo dhalinyaradii lagu wada abuurayo cudurkii HIV AIDS-ka. Ninkii waa loo yeedhay oo xabsigaa la dhigay, kadibna waxaa la tilmaamayaa in uu raaligelin bixiyay. Marka maxay kugu muuqataa?
Arrintaasi waa daciifnimo waaye iyo guumaysiga qayb ka mid ah waaye.
Haye.
Waxay ku cadaynaysaa in waqooyiga Soomaaliya ay nimanka Itoobiyaanku ay ka taliyaan ayay ku cadaynaysaa inay Itoobiyaanku HIV geeyeen iyo dhibaataya fadqalala ka wadaana. Dee cid walba way ogsoon tahay oo maaragtay dadka Soomaalida ee reer waqooyiga iyo kuwa Soomaalida kale koonfurta way ogsoon yihiin inay Itoobiyaanku dhibaato weyn waqooyiga ku hayaan, dadkaana gebi ahaanba aad moodid in la sixiray reer waqooyiga. Arrintaas way iska caddahay, laakiin maamulka Muuse ayaa maamul jeeb ku jira oo Itoobiya jeebka ugu jira, gebi ahaanna gacantiisii ay ka baxday ee dhulkii reer waqooyiga oo Itoobiyaanku ay si rasmi ula wareegan waayeen. Arrintan markuu Itoobiyaanku ku sheegay, Itoobiyada soo hadashay oo tiri haddii raaligelin ninkaas uu bixin waayo tallaabaan ka qaadayna.
Waa garanay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu daawadayaal soo gaadhnay. Waxaa jira in World Banki uu sheegay inaan wax xisaab xidhaba dowladda dalka Soomaaliya aynay soo gudbinin, musuqii ugu ballaadhnaana dowladda Soomaaliya ay bartan kaga jirtay 2022-ka, 23-ka iyo weliba 24-ka oo bishii tobnaad ee 2022-ka ayay kasoo qabteen. Wixii intaa ka dambeey wax xisaab xidhoo loo soo gudbiyey ma jirto. Marka dowladdu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maxay kugu muuqataa?
Arrintan waan arkay inuu bangigu hanjabaad diray oo yidhi hadday dowladda Soomaaliya ay xisaab xidh saxa la iman iyo meesha ay ku baxday dhaqaalihii ay qaateen, meesha ay ku baxday haddii la iman waayo in tallaabo laga qaadi doono. Bangigu wuxuu sheegay inay 9 bilood ugu dareen Codsi wuxuu jiray 2022-dii ay codsi soo dirsadeen.
Mhm.
Yaa codsi loo diray kadib dowladda Soomaaliya kasoo jawaab weyday. 9 bilood bay qabsadeen in loogu daro. 9-kii bilood way dhamaatay.
Haye.
Hadda bishan aynu ku jirno ee maanta ahaa ee 29-ka, 31-deeda ayay ku egtahay.
Haye.
Dibna looguma dari doonaa la yidhi hadday codsiga soo dirsato.
Haye.
Tallaabaan in laga qaaday liiskii madow baan in la gelin baa la yidhi.
Haye.
Waxay ku caddaynaysaa musuqa ay dowladda Soomaaliya gashay inay tahay.
Haye.
Ay ku caddaynaysaa.
Haye.
Haddaan ogeyn in deyn cafis la sameeyey.
Marka meesha qaar baa waxay ku tilmaamayaan sidii dhurwaa hal dilay inuun musiqa oo ma garanaysaa uu la daldalanhayo wax alaal wixii jeebadaha dowladda ku jira iyo tii hore waxay ka tagtayba.
Mee musuq badan baa jira.
Haye.
Waxay ku caddaynaysaa 9 bilood bal xisaab xir la imow lagu yidhi.
Haye.
Haddaad la iman weyday dee meel loo raaca lacagta waa la cunayaa.
Haye.
Dee dowladdu haddii hadda shalay ka soo baxday oo laga saaray inay dadka dalalka aan deynta lagu lahayn inay tahay Soomaaliya, haddii iyadoon hal san aan kasoo hal san laba san aan kasoo wareegin ama hal san aan kasoo wareegin dalka Soomaaliya, haddana marka dib loogu celiyo listiga madow, waa dhibaato inta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bay ceeb ku tahay.
Okay, waa gartay. Taliyaha ciidamada ninka lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage ayaa dib loogu bedelayaa baa layidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli waxaa la yidhi Muxiidiin Sheekh oo ahaa muddo 2 sano ah laftigooda musuq ballaaran uu ka dhacay dhanka ciidamada. Marka maxay kugu muuqataa taasi?
Waa arrin aada usoo dhaweynayna waaye in Odawaa ciidanka militariga Soomaaliya lagu celiyo. Waa arrin aada u fiican. Odawaa waa nin karti leh, waa nin maaragtay ciidamada wax ka yaqaana, waa nin ciidamada Soomaaliya dhismahooda qeyb libax laga soo qaatay. Maalinka laga qaadana khalad badan nin ganacsada ah oon waxba ka aqoonin shaqada ayaa loo dhiibay, ciidamadina wuu kala diray. Ciidamadii dalka Eritrea laga keenay ee tababarka fiican haysteen dhammaantood la qabsigii iyo maadaama ninkan uuna xirfad fiican oo hogaamin oo dhanka ciidanka lahayn, sidii ciidanka ku burburiyey. Marka inuu Odawaa la soo celiyo waa guul baan yaan filayaa usoo hoyatay ciidamada dowladda Soomaaliya. Hawshuna si fiican bay u socotaa hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Inta aynaan soo gabagabaynin, nin dhowaan sheegay in ilaa iyo 5 ruux laga helay cudurka HIV-ga aidiska waa waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa xabsiga loo taxaabay, kadibna waxa uu bixiyey raaligelin arrintaasi oo wejigabax weyn ay kala kulmeen maamulka Somaliland. Dhanka kale waxaan xog ku helay sirdoonka dalkaasi Itoobiya iyo weliba Itoobiyaanka in ay waqooyiga dalka Soomaaliya waa Somaliland ay aada ugu faafinayaan cudurrada HIV-ga iyo weliba wax kasta oo xumaana ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa ah caado ay leeyihiin, waxayna na xasuusisay dagaaladii 30-ka sano ka socday dowlad deegaanka Soomaalida in ciidamadii qabay iyo weliba gaagaabtii qabtay cudurka HIV-ga loo soo bedeli jiray dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo la doonayay in dadka lagu waxyeelayo amaba lagu dhanqarteeyo. Haddaba arrintan ayaa waxaa ku cusub gebi ahaanba maamulka Somaliland oo iyagu doonaya ambaba u ruclaynaya sidii ay ugu biiri lahaayeen aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Waxaa dhowaan uu sheegay Faysal Rooble in ninkii lagu magacaabi jiray ee dhintay hadda kahor, Allah u naxariiste, Cigaal, in uu Meles Zenawi ka codsaday in ay ku biiraan dalweynaha dalka Itoobiya, laakiin Meles Zenawi uu sheegay inaysan doonaynin ambaba qalalaasa siyaasadeed ay ka cabsoonayaan waqooyiga dalka Soomaaliya keliya oo ay ku biiraan, laakiin ay doonayaan Soomaali oo idil oo shacab oo wada dhaga weyn in ay kusoo biiraan dalkaasi Itoobiya. Waa siduu Meles yidhi, oo aysan rabin waqooyiga dalka Soomaaliya. Laakiin arrimahaasi oo muuqmuuqda Soomaalidu waxaad moodaa waa Soomaali maryoole in ay dhammaanba ka dhagala yihiin shirqoolada iyo cadowtinimada ay maleegayaan Itoobiyaanka oo aan weligoodba daahirin cadowga koowaadna u aqoonsan ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijkaasi sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaynu qeybta dambe ee barnaamijkeena dambe kusoo qaadan doonaa xaaladaha dalka Itoobiya iyo weliba qalalaasooyinka ka aloosan dalkaasi Itoobiya oo ay walaac xooga ka muujinayaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadamada midowda Yurub iyo weliba dalkaasi Maraykanka oo laba guddi oo kala duwan usoo diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo iyadana walaac xoogan laga muujinaya labada qowmiyadood, waa Tigreega iyo weliba Amxaarada, oo iyaguna doonaya in lagu soo biiriyo amaan idhaahdee dagaalka xoogan walaac xoogan aada uga muujinaya, inkastoo wadahadalla ay u socdaan aan idhaahdee labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo weliba qowmiyadda Tigreega. Barnaamijka sii sheergaraya saaxiibayaal. Itoobiya waa ay burburaysaa, Soomaaliduna waa ay dhismi doontaa biidni illahi albaari, laakiin Soomaalida waxaa u socda shirqoole aada u fara badan. Biidni illahi albaari wayna badbaadi doontaa Soomaalidu. Hamadooda ayaanu leenahay. Subscribe-ta, laagta iyo weliba sheertana ha ka iloobina. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.